Jaamicu Maxamed bateriga noo keenteed hadhowda haddii wax.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalam ayaan kusoo dhex jiray. Waxaynu ku dhex jiray qiraa'aadkii, siiba salaatuleylka qirada la akhriyo ayaan ku dhex jiray. Waxaa noogu dambeeyey xadiiskii ka hadlaayay nebigu sal alay wasalama uu warinayey raaqaba Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat waqad shahida Badrin maca rasuulillahi sal alay wasalam. Saxaabiga xadiisku warinayay uu yihi rasuulka ayaan habeen muraaqabo ku sameeyey oo ilaaliyo waardiyeeyey, habeenkaasoo dhan buu tukanayey. Riwaayad kale fii leylatin sallaha kulle, habeen dhammaanteed uu tukaday, xataa kaana maca alfajr, ilaa waagii markuu barye laga gaaray. Walamaa sallama min salaatihi, markuu salaaddii ka salaama noqsaday, qaala lahu Khabaabun, Khabaab baab wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, biabi anta wa ummi, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay hooyadan kugu bedeshay, laqad sallayta leylata salaatan maa ra'aytuka sallayta naxwaha, salaadaana ku arag weligay adoo taasoo kale tukanaya. Faqaala: ajal, nacam buu yidhi, inahaa salaatu raqbi warahab, wa innii waa salaad qof wax jarinaya waxna ka cabsanaya. Wa innii sa'altu rabbi caza wajalla halaata khisaalin, rabbigay baan saddex arrimood weydiistay, fa acdaanii ithnatayni, labu isiiyey, wamanacanii waaxidata, midna waa ii diiday. Sa'altu rabbi, rabbigay waxaan weydiistay an laa yuhlikanaa, inuusan haddaan ummatu Maxamed ahin halaagin, bimaa ahlaka bihi alumam qablana, wixii uu ku halaagay ummadihii hore si u halaagay inuusan Ilahay noo halaagin wey. An laa yuhlikanaa bimaa ahlaka bihi alumama qablana, ummadihii naga horreeyey wuxuu ku halaagay inuusan nagu halaagin, hal mar in ummadda la baabi'in. Wa fii riwaayatin an laa yuhlika ummatii bisana, hal mar aafa Ilahay inuusan ummadda ku dhufan ayaa Ilaahay weydiistay. Fa acdaaniiha, Ilaahay waa siiyey. Sidaasuu nabigii salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wa sa'altu rabbi caza wajalla, rabbigay baan weydiistay, caza sharaf badnaa wajalla weynaaye, an laa yudhira calaynaa caduwan, cadow inuusan naga qaalib yeelin, min kayrina aan muslimiin ahayn. Fa acdaaniiha, marka kaana waa isiiyey. Oo ummadda Nebi Maxamed xoog lagu qabsan maayo, meelo ka mida waa la dhibaatayn karaa, laakiin in la wada qabsado maya. Nebiga ballanqaad buu haystaa Ilaahay ka helay subxaana wa tacaala, ballanqaadkaasina waa shaqaynaya. Wuxuu wasa'altu rabbi, rabbigay baan weydiistay an laa yulbisanaa, inuusan isu keen dhehin shiican, inagoo gurub gurub isu laynayna iyo koox koox iyo qabiil qabiil. Fa manacaniiha, Ilaahay waa ii diiday, ummadaadu waa ummad laysuu yidhi. Waxaa jiray xadiis kaloo isagana Mucaad ibnu Jabal, xaafad saxaabi wuxuu leeyahay: Cumaroo, ma xusuusataa ayaantaynu xaafadii tegaynay Madiina ku taal Bani Mucaawiya, nebigu intuu Ilaahay aada u baryay aan iri maaragtay maxaa waa daahday galabta, waxaad samaysay arrin aan samayn jirin? Markaasuu leeyahay saddex arrimood baa Ilahay weydiistay, laba waa laysiiyey, midna waa la ii diiday. Waay marka qisadan saasay u socotaa arrintan. Marka dagaalada dadka muslimiinta dhexdooda ka dhaca waa tii maaragtay ummadda lagu arkay oo ummaddan maaragtay nabiga loo diiday in maaragtay in laga aqbalo in ummadiisu islayn. Halkaasaynu joognay. Xadiiskaasna Nisaa'i, Axmed baa weriye, Dabaraani, Tirmidina waa saxiix yeelay. Waqaama leylatan biaayatin, waqaama waa istaagay nebigu leylatan habeen, biaayatin aayad Qur-aanka ka mid ah, aayaddaas buu ku tukanayay, yuradiduha isagoo ku celcelinaya, xataa asbaxa, intii waagu u baryey. Wahiya aayaddaasu aayaddaas soo socota, suuratu waxay ku jirta Annisaa: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, ayuu ku celcelinayay. Waaya waxaan ka wadaa suuratu Maaida wey, waxaan ka wadaa suuratu Almaa'iday ku jirtaa wey. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, aayaddaasu ku celcelinayay. Aayadda suuratu waxay ku jirtaa nacam. Waqaama waa istaagay leylatan biaayati yuradidu xataa asbaxa. In tucadibhum fa inahum, in tucadibhum haddaad, in tucadibhum haddaad cadaabtay Allahayow, fa inahum iyagu cibaaduka addoomahaagii weeye, wain takfir lahum haddaad u dhaaftidna, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu alle cizilaata alxakiimu fal hagaagsan. Saasuu marka suurat Lmaa'ida sidaasuu marka aayadda suuradda dhammaadkeeday ku jirtaa suurat Lmaa'ida. Bihaa aayaddaasuu yarkacu ku rukuucay, wa bihaa aayaddaasuu yasjudu ku sujuudayay, Wa biha aayaddaasu yadcuu ku ducaysanayay, markuu ducaysanayo mar waa ku rukuucayay, markii maarata rukuucay intuu akhriyay aayadda ku celceliyo rukuucay, iyaduna ku sujuudayay. Wa biha yadcu, iyaduna ku ducaysanayay. Falamaa asbaxa, markii waagi baryey, qaala lahu Abu Darin, Abu Darin Alkhafaari baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, maa zilta kama aadan suulin taqra'u haadihi alaaya, aayaddan aad akhriyeysid, xataa asbaxta, intii waagu kuu baryey, tarkacu biha waad ku rukuucaysa, watasjudu biha waad ku sujuudaysa, watadcu biha waad ku ducaysanaysay. Waqad callamaka allaahu alqur'aana kullahu, qur'aankao dhanna ilaahay waa ku baray. Low facala haada, low facala hadduu samayn lahaa haada si ficilka hadda aad samaysay bacdunaa qaarkayo, lawajadnaa calayhi ay laqadibnaa calayhi, waan u caroon lahayn, waan ka caroon lahayn haddii qof saas samayn lahaa, hal aayada caawan uu ku tukanayo, aayadda ku celcelinayo. Qaala wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: innii sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiistay, caza wajalla, caza cizi badnaa, wajalla weynaaye, ashafaacata liummatii, ummaddayda shafaacadeeda aanu shafeecayo ayaan ilaahay weydiistay. Fa acdaaniiha, ilaahay waa isiiyey shafaaca, shafaacatu alcudmaa, maalinta qiyaamada markii laysu yimaado oo wax walba adkaadaan, nebiga shafaacadiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Nusuus aad u fara badan baa kusoo arortay, qur'aan iyo xadiisba leh. Wa hiya shafaacadaasi buu nebigu yidhi naa'ilatun, waxay gaaraysaa in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, liman laa yushriku billaahi shay-a, qofkaan ilaahay wax la wadaajin, ilaah kale wax la wadaajin, qofkaan ilaahay cid wax kale la wadaajin, qofka muwaxidkaabay gaaraysaa wey. Qofka ilaahay wax kale ku lamaaninaya heli maayo shafaacadaas, mushrik oo noqdahoo ilaahay cid kale wax ugu dara. Laakiin qofka ilaahay keliya cibaadadiisa ku ekaysta oo aan wax kale u sharig yeelin, qofkaas way gaaraysaa buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xataa shafaacada nabiga sal lay slam waxay gaaraysaa dad xataa kufri ku dhintay, sida adeerkiis oo kale. Cadaabka labada rays magaala loo saaraya, inta kale waa laga daynaya adeerkiis. Marka qof kasta oo maxaan ku irahdaa dad marka horeba maaratay shafaacadiisa loo aqbalayo, kuwa naarta intay galaan laga soo saarayo, wailaha saas. Nusuustu marka shafaacadu way fara badan tahay, laakiin nebigu sal alay wasalama shafaacadii ayaan ilaahay weydiistay, ilaahayna waa isiiyey, bifacdaaniha waa isiiyey. Marka waxaana u sugnaatay wahiya naa'ilatun, waxay gaaraysaa in sha allahu liman laa yushrik billahi shayan, qofkaan ilahay u sharig yeelin. Xadiiskaa Nisaa'i, Ibnu Khuzayma wariyey, Axmed Ibnu Xambal waa wariyey, Ibnu Nasr, Xaakim baa wariyey, waana saxiix yaale, Dahabina waa ku waafaqay. Taasuna waxa weeye habeenkaa nebigu sal alay wasalama inuu aayad keliya ku celcelinayey. Qiraa'aadka la akhriyay ka mid qofku intuu aayad qabsado inuu aayadda macnaheeda la cajabo oo maarata aada ugu celceliyo, waxba dhibaataa male. Nabigaa sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqaala lahu rajulun, waqaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga rajul nin baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ina lii jaaran, daris baa ii sugnaaday, yaquumu leyla walaa yaqra', yaquumu leyla, habeenkiibuu salaatuleyl u kacaa dariskaygaasi, qofkaa dariskayga ahay habeenkii salaatuleyl buu u kacaa, walaa yaqra'u ma akhriyo qul huwa, walaa yaqra'u ma akhriyo ilaa qul huwa allahu axad, suuradda qul huwa allahu axad wax kale ma akhriyo, yuradiduha waa ku celceliyaa, laa yaziidu calayha qul huwa kama laa yaziidu ma kordhiyo calayha calaa qul huwa allahu axad, kama siyaadiyo, bis taa keliya ku akrinaya caawo dhan, ragcad kasta uu tukanay qul huwa ku akrinaya. Kaannahu yuqaliluhaa, kaannahu waxaad moodaa ninkaa nabiga u sheegaya ninka deriskiisa inuu qul huwallaha keliya ku akhriyayo salaaddii salaatuleylkiisa inay suuraddaas la yaraatay oo suurad maaragtay nin qur-aankii wax badan aan ka hayn oo suurad yaroo aan ku filayn akhriyay. Kaannahu yuqaliluhaa, waxaad moodaa ninkaa suuradda inuu yaraysanayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacanta ku jirtaan ku dhaartay, inahaa suuratu ikhlaas ama suuratu qul huwa allahu axad latacdilu suurata alqur'aani, qur-aanka saddex meelood loo qeybiyey meel ka mida u dhigantaa wey. Saddex meelood qur-aanka marka loo qeybiy meel ka mida u dhigantaa, thuluth alqur'aan bay u dhigantaa. Inahaa latacdilu thuluth alqur'aan waaye, inahaa latacdilu thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood marka laga meel bay u dhigantaa wey. Xadiiskaasna Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Marka qul huwallaha in lagu soo celiyo yana salaatuleylka waxba dhibaato male. Waxaad arkaysaa jaasa wajaasa axadkii akhriyey toddobadii suurada dhaadheeraa ku tukanayey nabiga sal alay wasalam, haddana aayad kale ku tukaday, aayad kale ku tukaday. Ninkii hal qulwallaha keliya caawna ku celceliyey oo salaatuleyl ku tukanayana waa ansixiyo, wuxuu yidhi waa ansax, dhibaato male, iyadaaba sulusul qur'aan u dhiganta wey. Marka qur-aanka waan soo maray in 100 aayadood qofku kaga baxay inuu qaafiliinta ku jiro hadduu ku tukado, 200 aayadoodna wuxuu maaragtay mukhlisiinta qaanitiinta baaba lagu darayaa. Waxyaabahaas oo dhan baan soo aragnay. Mararka qur-aanka uu nabigu badiyey sal alay slam, marar ilaahay si gaara habeenkii dhan usoo jeeday, si gaara inuu ilaahay wax gaara weydiisanayo, waxyaabaha weydiisanayay. Marka salaatuleylka xilligaas waxa weeye waa nabiguna ilaahay u ammaanay. Weliba waxay aada usii fiican yahay thuluth akhiir, saacadaha dambe habeenkii markii saddex meelood meele hadho ayuu salaatuleylku sii fiican yahay oo la ammaanay.
Waayahay, salaatulwitri intaa hatana salaatuleylkii, salaatulwitrigu salaatuleylka ka mid tahay, laakiin si gaara loo sheegayaa witriga salaada lagu soo khatimo. Salaatulwitri kaana, wuxuu yidhi Albani raximahullah, kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yaqra'u mid akhriya fi ragcati aluulaa, ragcadda hore oo witriga ka mid a. Saddex ragcadood baa witriga laga dhigaa. Witriga waa saddex ragcadood. Sabix isma rabbika alaclaa, fi thaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaalitati qul huwa allahu axad. Saddexaasaa la akhrinaya. Sunnadu saa weeye, inaad midda hore sabix isma rabbika alaclaa, suurat laclaa ku akhridid, midda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, midda saddexaadna qul huwa allahu axad. Xadiiskaasna Nisaa'i, Xaakim baa weri, waana saxiix yeela Xaakim. Waayahay, saddexdaas suuradood ma dhib badna, wax iska kooban wey. Haddaa witri tukanaysid, iyadoo wax kale la akhriyana waa arki doonaa wey, laakiin sidaas aqlabka inay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yidhi yudiifu mid ku soo dara ama u idaafeeya, ku dara weeye, ilayha aayadahaas axyaana mararka qaarkood qul acuudu birabbi lfalaq wa qul acuudu birabbi nnaas buu ku dari jiray wey. Marka uu akhriyo suuradaha hore, ragcadda hore sabixisma rabbika lacla, ragcadda labaadna qul yaa alkaafiruun, ragcadda dambe meeshii qul la akhriyay buu labadan suuradood mararka qaarkood raacsiin jiray, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq buu raacsiin jiray. Waay, labada suurad buu raacsiin jiray. Iyadana Tirmidi baa warinaya, Abulcabaas Alasmna waa warinaya fii xadiidihi, Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay iyadana in lagu daro. Wa maratan mar buu yidhi Albani baa dhahaya, qara'a wuxuu akhriyay fi ragcati thaalitha, ragcaddii labaad, bima'ati aayati min nisaa. Mar buu nebigu intuu tukaday witriga markuu samaynayey, witriga laba nooc baa bannaan: inaad laba ragcoodna gaar u tukatid, ragcadna keligeed gaar u tukatid, iyo inaad xiriirisid saddexda ragcadoodba hal atixiyaad ka dhigtid. Labada waa kuu bannaanta. Wasli iyo fasli bay kala yihiin, in la kala saaro laba ragcadood iyo ragcad loo kala tukado, in saddexdaba la israaciyo. Marka ragcadda dambe nabigu 100 aayadood suuratanisaa ka mida ku tukaday ragcaddii dambe, kaana waxaad moodaa inuu gaar u gooyey. Markaas haddii badanaaba salaada isla socoto, ragcadaha tan horaa inay badan tahay, tan dambe lama badiyo. Marka ragcaddan oo witriga ahayd buu wuxuu ku tukaday 100 aayadood oo suuratu nisaa ka mid ah. Suuratu nisaa waa suurad madani, aayado dhaadheer weeye. Boqolkeeda iyadan baa 160 iyo xoogaa, aayadaheedu waa iska kooban yihiinba tirada, xagga tirada, laakiin aayado dhaadheer weeye, aayado dhaadheer. 100 aayado suuratu nisaa waa qur'aan aad u fara badan weeye. Ragcaddaa kaliya ku tukaday. Taasuna waxa weeye waa salaadii maaragtay, maxay ahayd, ragcaddii witriga ahayd. Annisaau Axmed bisanad Nisaa'i, waxaa tii Annisaa'iyu wa Axmedu bisanadin saxiix. Xadiiskan waxaa wariyey Nisaa'i iyo Axmed ibn Xambal musnadkiisa sanad saxiixa ku wariyey. Waaya, waama ragcataani bacda alwitri, labada ragcadood witriga ka dambeeya, labada ragcadood witriga ka dambeeya, waxaa laga yaabaa waxyaaba inaan dadka qaarkii ku cusub inay tahay. Witriga waa tii la isku ogaa inaan salaad laga dambaysiin. Halkan waa nukadka ka mid yihiin kitaabka nukadkiisa u gaarka ah in la fahmo lagama maarmaan. Fakaa wuxuu yidhi waama ragcataani, labada ragcadood oo bacda alwitri ahaatay, witriga gadaalkiisa, fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fiihimaa labada ragcadood idaa zulzilat alardu waqul yaa ayuha alkaafiruun. Labada suurad buu akhrin jiray, labada suurad buu akhrin jiray. Waxaa warinaya Axmed iyo Ibnu Nasr bisanad saxiixayna ku warinayaan. Meeshaan hadal buu geliyey, maadaama dadka qaarkii labada ragcadood oo witriga ka dambeeya nas uu soo arooray oo nebigu sal alay wasalama ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, habeenkii salaadaa tukanaysaan witr ugu dambaysiiya, salaada subax labada ragcadood ka horeeya iyo salaada subax oo la tukanaya kuwaasaa ku soo xigay, inta kale witrigaa ugu dambeeya. Saasay inoo ahayd. Xadiiskan wuxuu leeyahay laba ragcadood baa witriga laga dambaysiin karaa. Halkan marka sheikha laftiisa hadal buu ka jeedinaya, wuxuu leeyahay habatat waxaa sugnaatay haataani ragcataani, labadan ragcadood waa sugnaatay, fii saxiixi Muslim ayay ku sugnaatay, saasay ugu sugan tahay, iyo wakayrihi, kayrkiisna waa ku sugnaatay, kutub kalena waa ku sugan tahay. Wahumaa labadan ragcadood tunaafiyaani waxay ka hor imaanayaan qowlahu sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa ka hor imaanayaan, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, xadiiskii dhahaya ijcaluu ka yeela aakhira salaatikum, salaadiina waxa ugu dambeeya, bileyli habeenkii, witran tira isdheer ka yeela. Xadiiskaasoo rawaahu Bukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim ay wariyeen, Bukhaari Muslim baa wariyey. Taas ayay ka hor imaanaysa oo anfinaysaa. See la isugu waafajinayaa? Wuxuu yidhi Albani raximahullah, waqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waxay isku khilaafeen fi tawfiiqi, in la iswaafajiyo, bayna alxadiithayni. Masale waxaa jirta leeyahay usuul fiqi laga hadlo, tacaarud aladila, waana cutub dhan weeye oo ka mid ah usuul fiqiga, tacaarud aladila. Adiladu hadday iska hor imaanayso see la yeelaya? In labada horta marka hore waa la iswaafajiya hadday suurtagaltay labada nasba in lagu camal falo. Haddii labada nas la iswaafajin waayo, Waxaa la aadaa marka dambe nasakh baa la aadaa. Keebaa dameeyey labada nas? Hadday nasakh la aado, kii taarikh dambe haddii la garanayo, kan dambaa lagu camal falaa. Haddii labada ay la wado, tarjiix baa la sameeyaa, labada si u kala rajaxan yihiin, keebaa xoog badan labada nas. Oo haddii taasna ay isku mid noqo, isku awood noqdaan, la kala rajixi kari waayana, waaba laga tawaqufaa ilaa la helayo wax kala caddeey. Waay marka ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran buu ka hor imanaya. Bukhaari Muslim baana wariyey xadiiskan. Waqad ikhtalafa alculamaau fi tawfiiqi bayna alxadiithayni, culamadu waxay isku khilaafeen iswaafajinta labada xadiis, calaa wujuuhin, wajiyaal bay isugu khilaafeen. Wuxuu yidhi Albani: lam yatarajax cindii, agtayda ma rajaxmin, shayun minhaa, waxyaabaha la isku waafajiyey oo dhan wax ka mid agtayda kuma kala rajaxna, waxay isku dhowdhow bay ii noqdeenba. Wal axwadu, sida dadaalka badan, tarkuhumaa, labada ragcadood in laga tago weeye, itibaaca, iyadoo la raacayo, lilamri, xadiiska amarka odhanaya. Ilaa xadiisna wuxuu leeyay ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, amar weeye, ijcaluu amar weeye, ka yeela salaadiina habeenkii midda u dambaysa witri ka yeela, witri ka dhiga. Xadiiska kalena muxuu yidhi? Laba ragcadood inuu nebigu sameeyey, faka maaragtay labadaa ragcadood inuu tukaday unba baa halka ku sugan wey. War kaluu keeni doonaa intaa ka daba imaan doona. Intaa hadduu yidhi oo wallahu aclam, ilaahay baa og buu yidhi. Wuxuuna rajaxay markaan in witriga lagu dambaysiiyo oo labada ragcood aan la tukan. Waa ka daba yimi haddana. Uma intaa ka bacdi waqaftu, waxaan ka dul istaagay calaa xadiisin saxiix, xadiis saxiixa, fiihi waxaa ku sugan alamru in la isamrayo biragcatayni bacda witri, laba ragcadood witriga gadaalkiisa inay amar tahayba. Awal ficilku nebigu sameeyey baa lagu arkay, hadda iyadoo amaraan haynaa buu yidhi. Fatafaqa alamru, amarkii wuxuu waafaqay maca alficil, ficilkii nebiga oo witriga laba ragcadood ka dambaysiiyey, iyadoo amaraa la helay, labadaas oo iswaafaqsan. Wa habata, waxaa sugnaaday mashruuciyatu ragcatayni, labada ragcadood inay mashruuc tahay, linnaasi jamiican, dadkoo dhan. Walamru alawalu, amarka hore oo ah inaan habeenkii witriga waxba laga dambaysiin, yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya cala alistixbaabi, sida habboon oo la jecel yahay, falaa munaafaata, iska hor imaad ma jiro. Waqad kharajtu, waxaana kusoo bixiyey fi saxiixati, silsilada saxiixa baan kusoo saaray xadiiska amarka sheegaya in witriga laba ragcood laga dambaysiiyo. Wuxuu ku yaallaa kitaab silsilada saxiixa ah ee raqamka 1993, halkaasuu ku yaallaa. Qofka ugu noqonaya wuu ku tilmaamay meeshaa ka doona kuleeyahay. Silsilada Albaani saxiixa raqamkaasu kaga jira. Saas weye. Marka maxaynu haysan? Maxaa la akrin jiray? Idaa zulzulad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, labadaasaa la akrinayay, labadaas ayaa la akrinayay labada ragcadood. Salaat ljumuca intaasaan uga tegaynaa. Marka salaat ljumuca labada ragcadood, marka waa labada ragcadood marka hore sheikhu kala saari waayo, uu yidhi in la iska daayaa haboon. Haddana marka dambe uu yidhi naskaasaan arkay oo ku xoojiyay kii hore oo waa sharci. Marka qofkii nusuustaas markay saasoo kale lama amar tahay, midaan ficilkan uu heliyo, waxa weeye tarjiix haddii lala aado, kala dambayn haddii la waayo tarjiix lala aado. Labada lagu wada camal fali karo, waa laba iska hor imaanaya, laakiin tarjiix lala aado waayo. Salaatuljumuca, salaada jimcaha ayaa halkaa iyadana maxaa la akhrinayaa? Kaana sala allahu calayhi wasalam yaqra'u, rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi Albani raximahullah salawaatu llahi wasalaamu caleyh, axyaanan, mararka qaarkood wuxuu akhrin jiray, kaana sala allah alay slam yaqra'u axyaanan, marmar wuxuu akhrin jiray, fi rakcati alulaa bisuurati aljumuca wa fi lukhraa idaa jaaka almunaafiquun. Suuratu ljumuca iyo suuratu idaa jaaka almunaafiquun buu midda ragcad ku akhrin jiray. Ragcadda hore suuratu ljumuca, ragcad dambena idaa jaaka almunaafiquun. Wa taaratan marna yaqra' wuxuu akhrin jiray bedelaha suuraddan dambe idaa jaaka almunaafiquun wuxuu ku bedeli jiray hal ataaka xadiisu alghaashiya, oo wuxuu akhrin jiray suuratu ljumuca iyo suuratu lghaashiya, labadaasuu akhrin jiray mararka qaarkood, tadamuu suuradda kale ku bedeli jiray. Taasuna waxa weeye waa Muslim, Abu Daawuud baa wariyey, Irwaa Qaliilkan oo kusoo saaray. Wa axyaana mararka qaarkood buu yidhi Albani raximahullah yaqra' wuxuu akhrin jiray rasuulku fi luulaa, midda hore, sabix isma rabbika laclaa, wa fi thaaniya, midda labaad, hal ataaka xadiisu alghaashiya ayuu akhrinayay wey. Iyadana Muslim iyo Abu Daawuud ayaa soo saaray wey. Macnahaas ayuu ku celcelinaya wey. Waaya Muslim iyo Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiiskan dambana. Waayo salaatu ciidayn intaa waxa waa jimcihii. Dadkeenu aad waxay u yaqaaniin suuradahan in lagu akhriyo jimcaha badanaaba labada suuradood, jumuca iyo munaafiquun dadka qaar waa ku akhriyaan, laakiin halataaka xadiid iyo sabixis ba iyagu yaqaaneen. Labadan dambe aad u yaqaaneen, labada kale waa lagu akhriyaa wey. Waaya salaatu ciidayn baa la gaaray haddaba. Salaada labada ciidood iyadana maxaa lagu akhrinayaa? Suuradahan kama foga, laba suuradood kale kusoo kordhaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam buu yidhi Albani yaqra'u mid akhriya axyaana mararka qaarkood fil uulaa, midda hore, ragcadda hore, sabix isma rabbika laclaa, wa fil ukhraa, midda kalena halataaka, labadaas suurad buu akhrin jiray wey.
Waa ciidaha, labada ciidood markii la tujinayo dadka, sabixisma rabbika laclaa iyo halataaka xadiis waaye. Waa cala almadhab, sida madhabka Soomaalida ku dhaqanto Shaaficiyada saas uu sheegaya. Wa axyaana mararka qaarkoodna yaqra' wuxuu akhrin jiray fiihima biqaaf alqur'aani almajiid waqtarabat isaaca. Qofkii raba inuu salaada ciidda dheereeyo, suuratu qaaf iyo suurat iqtarabat, qaaf suuradda qiyaamada aada uga hadlaysa, iyo iqtarabat isaaca ida lafteeda qiyaamada ku bilaabanaysa, qiyaamada dhicitaankeeda ku bilaabanaysa. Marka qisas badanna way ku jiraan, qiyaamadana ku gabagaboobaysaa weliba. Haddaba labadaas suurad hore ama labadan dambe ayuu nabigu akhrinayay, axyaana mid walba ka cabiray, saasuu yeelay. Marka ciidahana salaadahaasaa lagu tujinayay. Waayahay, Muslim iyo Abu Daawuud baa labada xadiisba wariyey. Kan hore sheegaya sabixisma rabbika lacala iyo halataaka, iyo kan dambe warinaya ee oranaya qaaf walqur'aan almajiid iyo iqtarabat, labadaba Muslim iyo Abu Daawuud baa wariyey. Salaatu ljanaasa iyadana maxaa la akhrinayaa? Salaatu ljanaasa, janaasa iyo jinaasay kala yihiin. Haddii marna waa salaada, haddii jiimka lahoos dhigo iyo haddii jiimka la kor dhigay kala tahay. Marna waa salaada, marna waa nacashka caadiga ah, marna waa salaada. Waayahay, salaada marka janaasadu assunnatu an yaqra'a fiiha, wuxuu leeyahay Albani, assunnatu sunnuhu waxa weeye an yaqra'a inuu akhriyo fiiha salaada janaasada bifaatixati alkitaabi, faatixadii. Faatixadu barako badana, meel kasta waa ku jirta, waa tana waa socotaa, salaaddii baa lagu tukanaya. Wuxuu leeyahay wahada qowlu imaamu Shaafici wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahaweyh wa bihi akhada bacd almuxaqiqiina min alxanafiyati almutaakhiriin. Wuxuu leeyahay Shaafici baa ku tegey, Axmed Ibnu Xanbal baa ku tegey, Isxaaq ibnu Rahaweyh baa ku tegey. Wa bihi akhada, taasay qaateen bacdulmuxaqiqiina, ragga wax taxqiijiyey, min alxanafiyati almutaakhiriin, xanafiyada waagi dambe mutaakhiriinta ahayd. Wa amaa qiraa'atu suura, suurad in la akhriyo bacdaha gadaalkeeda, fa huwa wajhun cinda ashaaficiya, shaaficiyada weji bay qabaan sidaasa, wa huwa alwajhu alxaq, waana weji xaqa wey. Weji bay qabaan, laakiin markay weji yidhahdaan madhabka waad ogtihiin daciif weeye, agtooda daciif uu ka yahay, qawigii maaha. Faatixaday ku daayeen marka shaaficiyada qawiga ka dhigayaan faatixada keliya in la akhriyo, laakiin qowl baa wuxuu leeyahay weji, shaaficiyada wuxuu leeyahay suuradna waa lagu dari karaa. Sumayda arag marka hadda la waxaynayo dadku madhabka dadka aad uguma dhaqmaan, suuraddaa kuma daraan. Halkuu ka sheegaya marka faatixatan, marka taas weeye. Wa suuratan buu ku yidhi, suuradna waa lagu darayaa halkaas. Meelaha waxay ka mid tahay meelaha baraarug u baahan oo kitaabka dheeraadka leeyahay. Suuraddaas marka hadal buu ka sheegay, wuxuu yidhi Albukhaari wa Abu Daawud wa Nisaa'i ibnu Jaaruud, saas intaasoo dhan baa wariyey. Walaysat ziyaadatu shaada, sida dadka qaarkay sheeganayaan ma aha siyaadadaasi inay tahay shaad tahay, kamaa zacama Tuwayjiriyu, sida Tuwayjiri ku andacooday. Undur almuqadama safxada lixaad ilaa tan sideedaad, safxada lixaad ilaa tan sideedaad hore uga soo hadlay ninkii 13-ka masalo shiikha kitaabka Sifat Salaad kitaabkan ku radiyey oo Tuwayjiri oo madhabka Xanaabilada ahaa, waa in muqadamada kaga soo hadalay. Uu leeyahay warqadda lixaad ilaa warqadda toddobaad meeshaasaan warkiisa kaga hadlay, ugu noqo. Oo wuxuu ku dooday waxaa ka mid ahaa inuu daciif yahay xadiiska kusoo arooray faatixada janaasada in suurad kale lagu duro. Xadiiska suuradda kusoo aroorana daciif ma aha buu leeyahay. Xadiiskiibuu marka qabsanaya weliba aad iyo aad xadiisku hadlaya, wuxuu xadiisku waa sugan yahay buu oranaya. Waayo maxaa yeelay saasuu marka u tilmaamay wey. Wa yukhaafitu, muxuu samaynayaa markii janaasada la waxaynayo? Janaasada qirada ma lala jahraa? Maya, sida waxyaabaha kale ma lalama jahro. Wa yukhaafitu, hoos buu dhiganayaa fiihaa qirada mukhaafatatan, hoos u dhigasho, hoos qarsoodi buu akhrinayaa. Bacda takbiirati aluulaa, faatixada marka meesha lagu akhriya waxa weye markaad Allahu akbarta salaada xiratid, faatixada ku xigta hoos baana u akhriyaysa. Qirada lala jahri maayo sida ciidahoo kale iyo waxaas maaha, jimcaaya lala jahri maayo. Waaya Nisaa'i Daxaawi baa wariyey bisanad saxiix ayay ku wariyeen. Marka faatixada janaasadu rukuuc male, sujuud male, dhaqdhaqaaq kale male, istaaga lagu dhamaynaya, kibaaraha weeye, faatixada ugu horeysa saasay ku soconaysaa. Waaya waxyaabaha kaloo la akhrinayo meesheedaa loogu tegay kutubul janaais, meelaha janaasa laga hadlay kitaabada kale ayaa ku arkaynaa, laakiin hadda wixii la akhrin lahaa unbaa qiraa'ada kaliya ayuu intaa ka soo qaadaya. Ilaa janaasadu waa salaad, waa salaad. Waxa uun hadda kitaabkan dheeraad inuu ka dhigayo aad in loogu baraarugo, suuradna in lagu dari karo. Waaya halkan wuxuu ka gelayaa tartiilu lqiraa'a, qiraa'ada in la kala dhigdhigo, wa taxsiinu sawti biha, codka in lagu qurxiyo markii qur-aanka la akhrinayo. Yaa qirada qofka markuu qur-aanka akhrinayo inuu tartiil sameeyo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nabiga amray warattil qur'aana tartiila, in la kala dhigdhigo. Waxaa soo maray faatixada aaya aaya inuu akhrin jiray oo ku istaagi jiray mar kastaba, taas waa soo maray. Qur-aanka saas u akhrin jiray, waa kala gogoyn jiray. Xataa aayaddu hadday laba macno isugu jirto, labada aayadood haddii xataa macnahooda isku xiran yahay, Midba meesheeda ku istaagay iyadoo macnihiis ku xiran yahay. Wuxuu yidhi Albani raximahullah: wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama kamaa amarahu allahu tacala, si ilaahayba faray, yuratilu mid kala dhigdhiga alqur'aana qur-aanka tartiilan kala dhigdhigid, laa haddan boogsiin ma qabin, walaa cajala degdegna ma qabin. Haddigu waxa weeye sida gabayga loo hololabiyo, qur-aanka looma hololabiyo. Waatuu lahaa Cabdullahi Mascuud: atahuddu haddan kahaddi shicri, ma qur-aankaad hololabinaysaa sida gabayga loo hololabiyo? Qur-aanku macno gaaruu leeyahay, kalaamullah weeye, culus yahay. Waxaa rabaa in macnihiisa lagu tadaburo oo si degan loo akhriyo. Saas waay. Laa haddan degdeg maya, walaa cajlatan degdegna maya. Bal wuxuu nabigu akhrin jiray qiraa'atan qiro mufasaratan kala dhigdhigan, ay mubayinatan kala cad, xarfan xarfan, carabka waxaan xaraf kastoo ku jira aayadaha, xaraf walba inuu carabka soo maro weeye. Daa boogsiisa carabku qayb buu ka boodaya, qayb buu ka boodaya. Yaa cajiib weeye. Dadkan xoogaa maaragtay, waxaad arkaysaa nin qolyahan inaad qola taabta ma rabo, laakiin dad qaarkiis Allah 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 ku celceliya. Markaasay marka dambe waxay ku leeyihiin laamka keliya ka soo qaadaya, la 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 bay leeyihiin. Magac ilaahay laamkaa keliya laga soo reebaya, yaa ka yeelaya waxaas? Waxa yaa ka yeelaya? Waaye awalla waxaa laga yaabaa inay qaabkaas in lagu warda xataa daliil haysan, marka wixii ba laam bay ka soo reebayaan. Waaye markaasuna waa Ibnu Mubaarak baa warinaya fi Zuhdi min alkawaakib. Abu Daawuud iyo Axmedna waa wariyeen bisanad saxiix ku wariyeen xadiiskaas isagaa hadda aan soo marray wey. Xataa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalama yuratilu mid kala dhigdhiga asuurata suuradda, xataa takuuna intayn ahaato adwala mid ka dheer min adwala minhaa, mid yada ka dheeray. Suurad buu nabigu qabsanayaa, markaasuu kala dhigdhigayaa oo wuxuu u akhrinayaa si tartiil u akhrinayaa. Markaasay suuraddii dadka waxay kala dheeraanaysaa mid iyada awal ka dheeray bay kala dheeraanaysaa. Maxaa yeelay degan buu akhrinaya nabigu sal alay wasalam. Xadiiskaasna Muslim iyo Maalik baa wariyey. Waaya Imaamu Maalik raximahullah. Wa kaana yaquulu, kaana wuxuu rasuulku yaquulu mid yidhaha sala allahu alay wasalam, Albani baa odhanaya, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, yuqaalu waxaa lagu yidhahdaa lisaaxibi alqur'aani, qofkii qur-aanka u saaxiibka ahaa. Yaa qur-aankii waa dayacan yahay. Laga yaabay alfaadiisa xoogaa marmar dadka qaarkii inay akhriyaan, laakiin ku dhaqankiisii baa adkaaday. Maxaa yeelay waa layna ka shaqaystay, waa layna ka shaqaystay, wax kalaa layna ku shubay, wax kale, wax kale, meel kalama soconnaa. Bal hadda Ilaahay xadiiska nabiga u fiirso. Yuqaalu waxaa lagu yidhaha maalinta qiyaame lisaaxibilqur'aani, qof qur-aanka u saaxiibka oo qur-aanka saaxib waxaa la yidhaha sideedaba qof aan ka tegayn shayga, qofka shayga laasimay. Saaxiibulqur'aan waxaa qofkan qur-aanka sii dayn intaa la nool, saaxiibulqur'aankaasaa la yidhahda, waa qof la nool. Asxaabu naar iyo asxaabuuljanna maxaa loo leeyahay? Weligoodna kama baxayn jannada, qolna naarta ka bixi maayaan wey. Muslimiinta naarta gal asxaabu naar lama dhaho, maxaa yeelay mudda ku jira waana laga soo saaraya. Asxaab waxa la qof aan shayga sii daynin intuu nool yahay qur-aanku la saaxiib yahay. Qofkaa waxaa la oranaya sidaana loogu bishaaraynaya. Waxaa la oranaya yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur-aanka saaxiibka uu ahaa oo la noolaa waxaa la oranayaa iqra akhri wartaqi, kor baa la leeyahay, darajo darajo darajo. Markaad aayad akhridba daraja ku kordhaysa, darajo horlaa lagu xiraaya. Markii aayad akhridba wartaqi kor u kac baa la leeyahay. Waratil kala dhigdhig kamaa kunta saad ahaan jirtay waaga adduunka joogtay, turatilu fi dunya, adduunyada markaad joogtay mid kala dhigdhiga. Fa ina manzilaka darajadaadu cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda ugu dambaysa aakhirada wey. Haddii qur-aanka oo dhan dusha ka hayay ka waran oo akhrin jiray oo la noola oo saaxiib la ahaa, taas wey. Qofkaas waa dallacay, Ilaahay meel fiican buu geeyey. Laba shay bay noqon kartaa buu leeyahay: fa ina manzilaka cinda aakhira, ama wartaqi, ereyga wartaqi ilaa darajaati janna, jannada darajaadkeeda, darajo darajo, jannada waa kala darajo badan tahay, way kala darajo, waa quraf, dabaqba dabaq uu ka sarreeya. Yaa dabaqa u sarreeya? Xadiisku waatuu ahaa xadiiskii wasiilada inuu Nebi Maxamed degayay guriga guryaha ugu sarreeya jannada, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka taa in laga wado. Waxaa kaloo ay ku fasireen aw maraatib alqurbi, Ilaahay sida loogu kala dhow yahay. Mar kastoo aayad akhridba Ilahay baa usii dhowaanaysa, mar kastoo aayad kale akhrid Ilahay baa usii dhowaanaysa. Labada waa lagu fasiray isagoo qur-aanka akhriskiisii. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani raximahullahu, rasuulku yamuddu mid taaga qiraa'atu, qirada waa madi jiray cinda xuruufilmadi, xuruuf madka markuu marayo. Fa yamuddu wuxuu mari jiray bismi illaah, Allah buu jiidaya, bismi illaah buu odhanaya. Wayamuddu arraxmaan, wayamuddu arraxiim, saasuu odhanaya. Wanadiid midkaa noocyo badan haddee markaa waa dabiici wey, midkaa noocyo badan saasuu marka u akrinaya wey. Marka midkaas Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey inuu saas midkaa u akrin jiray. Waxaan kasoo booday xadiiska noogu dambeeyey oo sheegayay, maxaan ku rahdaa, mansilada cinda aakhiri alaaya.
Abu Daawud iyo Tirmidi baa soo saaray, Tirmidina waa saxiix yeelay. Xadiiska hadda aan ka soo marayn mansilada qofka darajada uu gaaraya markuu Qur-aanka akhrinaya lil akhri oo kor u kaca, macnaha darajadaada kor ha u kacda weeye. Xadiiska ku xigana waa madka ka hadlay, isagana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Abu Daawuud. Riwaayadda damo, kelmadda damo waa nadiid uu leeyahay, waa suuratu Qaaf aayad ku jirta weeye. Wuxuu rabaa inuu madkaa kugu mithaaliyo, nadiid in la akhriyo madka kugu mithaalinaya. Iyadana Bukhaari baa wariyey fi Afcaal Cibaad buu ku wariyey bisanadin saxiix, saas weeye. Nadiid iyo wa amhaaliha, meelaha la midka ah nabigu waa madi jiray wey, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana yaqifu, wuxaa midku isu taaga buy rasuulku sal alay wasallam, Albani baa saa dhahaya, calaa ru'uusil aayi, aayadaha madaxyadoodu istaagi jiray, kamaa sabaqa bayaanun, sida caddayntiisa usoo hormay suuradda Faatixada markaynu kasoo hadlaynay. Markuu aayadda dhammeeyo waa ku istaagay, aayad kasta waa ku istaagay. Waayo qiraa'ada Faatixada meesha kusoo marray halkaa ugu noqolaya warqadda nushadan 68, waay halkaa ugu noqo kuleeyahy. Wuxuu yahay Albani raximahullah: wa kaana rasuulku wuxuu axyaana mararka qaarkood yurajicu mid tardiidiya, celceliya, sawtahu codkiisa, kamaa facala suu sameeyey yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, wa huwa calaa naaqatiisa, hashiisii fuushan, yaqra'u wuxuu akrinaya suuratu lfatxi buu akrinaya, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddaasi waxay soo degatay markii Xudaybiya laga noqday, markii qaswatu fatxu Xudaybiya, markii sulxu Xudaybiya markuu dhacay oo rasuulku noqday, saxaabadii xoogaa niyad xumaadeen ay leeyihiin baa fatxi la soo degay, fatxigii baa soo degay. Ayaantii dambe oo 2 sano kadib Maka uu qabsanayo akrinaya aayadda suuradda lafteedii, ilaa Ilaahay baa usii sheegay maaragtay in fatxi inuu dhici doono oo Maka la furan doono. Sidii baa 2 sano gudahood ay ku hirgashay. Tarjiicaas marka buu sameeyey nabigu. Tarjiicu waxa weeye codka oo la celceliyo, hadalkii lagu celceliyo, yurajicu sawtahu, codkiisa uu celcelinayey. Bal waa arki doonaa tarjiica waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Waay waqad xakaa, wuu ka xikaayooday Cabdullaahi ibnu Muqafal baa ka xikaayooday tarjiicahu, nabiga celcelintiisa hadalkiisa, haakadaa sidatan, laba alifoo mad, saddex alifoo madan buu halkaa si dhigaya, saasoo kale. Marka maxay yidhahdeen culimmadu? Tarjiic waxa weye min atarjiic. Qaala alxaafid, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: huwa taqaarubu duruub alxarakaat, in la isku dhoweeyey dhawaaq ama garaacanka xuruufta fi lqiraa'ati, qirada marka la akrinayo xuruuftu say u dhacayso in la isku dhadhaweeye wey. Wa asluhu tardiid weeye, tarjiicu waa tardiid, ku celcelin weeye. Wa tarjiicu sawti, codkoo lagu celceliyo, waa tardiidu bilxalqi, dhuuntoo lagu celceliyo, qofka cunihiisa ayaa codka ku noqnoqonaya, Qur-aanka si kale u ekaanaya. Manaawi wuxuu leeyahay: wadalika yunsha, wuxuu ka soo baxayaa qaaliban inta badan can ariixatin wa sibaadin, qof darban oo khayr jacayl uu ka batay. Ariixadu jamcu waxa weeye ariixa, waxaan ka wadaa ta'niis wey, ta'niiska can ariixiya, ariixiyadu waxa weye mu'anithu ariixa wey. Waxaana la yidhaahdaa alariixiya waxa weye alitiyaaxu linada wanashaad ila almacruuf, qofka oo khayrka u darban, wanaagga u degdegaya ayaa saasoo kale u akhriya, khayr baa ku jira qofka uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay watarjiicu sawti watardiidi bilxalqi. Manaa wuxuu yidhi: wadalika yanshau gaaliban, inta badan wuxuu ka soo baxayaa can ariixatin wainsibaadin, inbisaadin leh, qofka oo khayrka u darban oo khayrka u degdegaya kuna faraxsan, inbisaadka waxa weye. Walmustafa sal alay waslam, nebiguna xasala lahu, waxa u xasilay min dalika arrinkaa xadun nasiib waafirun dhammaystiran kaamilun yowma alfatxi, maalintii Maka la furanayay. Aad buu u faraxsanaa wey, aad buu u faraxsanaa meeshii Qur-aanka intaasoo jeer rasuulka Ilahi sal slam maalintuu ka baxay Maka oo la cayrinayay oo gaalada cayrsanaysay, waxaa la yidhi Rabbigaa wuxuu ballan qaaday Ilaahay macaad buu ku celin doonaa Maka, adaa kusoo noqon doona, kuwaad waa ka adka, waa ka qaalib doontaa. Sidii baa 10 sano gudahood, 8 sano gudahood bay u hirgashay nabiga sal alay slam. Maka islaamkiiba gashay, gacantiisa soo gashay. Waay dadka Carab oo dhanna Makay sugaayeen haddii diinta Maka soo islaamto. Waan gudbaan malaya hadda. Waay wallahu aclam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Sifatu Salaati Nabi sal alay wasalama, qiraa'aadkii meesha noogu dambaysa haddaan ku jiro waxay tartiilu lqiraa'a wa taxsiinu sawti biha, qirada in la qurxiyo, la kala dhigdhigo, sawdkana Qur-aanka lagu qurxiyo. Halkaasaan joognay. Xadiiskii noogu dambeeyey wuxuu ahaa nebigu inuu tarjiic samaynayo maalintii weliba fatxu Maka, suuratu fatxi isagoo akhrinaya, qiraa'aad jilicsan buu ku akhrinayay.
Saasay leeyahay yowma fatxi sawtu kamaa facala yowma fatxi Maka wahuwa calaa naaqati yaqra'u suuratu lfatxi qiraa'atan layina, wuxuu ku akrinayay qiraa'ad jilicsan buu ku akrinayay layina. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaana wariyey. Waqad xakaa, wuxuu sheegay Cabdullahi ibni Muqafal saxaabigaasi tarjiicahu, nabiga ku celcelintiisa, haakada, cod halkaa dhuuntaa ka soo baxaya, waa saddex alif oo isdaba jooga, mid kasta madan yahay, mid baa isku xiran. Wa kaana yaamuru, wuxuu fari jiray buu yidhi, bitaxsiini sawtka, codka in la qurxiyo, bilqur'aani, qur'aanka. Fayaquulu, ma qur'aanka codka lagu qurxinayaa mase codkaa qur'aanka lagu qurxinayaa? Kee wey qur'aankaa codka lagu qurxinaya? Kee wey? Waa in ba'da la gesho qur'aanka. Haddaynu arkayna. Fayaquul, wuxuu leeyahay: zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur'aanka ku qurxiya, biaswaatikum. Saas oranaya. Xadiiskan waa la qabsan doonaa. Ha, waxaan ka wadaa xadiiskan maqluub maaha, kakale kala sida kala cagsi ahay, sawdka qofka ayaa qur'aanka lagu qurxinaya. Zayinuu, qurxiya, alqur'aana, qur'aanka, biaswaatikum, codadkiina ku qurxiya. Fa ina asawta alxasan, codka wanaagsani, yaziidu alqur'aana xusnan, qur'aanka qurux buu u kordhiyaa wey, qurux buu qur'aanka u kordhiyaa. Saasuu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh. Waaya qofkaa sawdka wanaagsan qur'aanka ku akrinaya, qur'aankii qurux buu u kordhinayaa wey. Meeshaa horaan ku noqonaynaa ee nabiga xuruuftaas bay isku qabteen culimmadu. Qaala xaafid fi sharxi qowlihi, xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay qowlka a meesha uu ku qorayo saddexda alif oo ay saarantay medku bihamsatin maftuuxa, waa hamso kor dhigan, bacdaha alif, alif baa ka dambeeya saakina reeban, uma hamsatun ukhra, hamse kalaa ka dambaysa, waa laba hamse iyo alif dhexda ku jiru ka dhigaya. Wanaqala Sheekh Cali Alqaari milahu can gayri alxaafid, xaafidka keyrkiisu ka soo raray. Uma qaala, wuxuu yidhi: waladharu annaha halaatu alifaatin mamduudaatin, tanaa mudaa inay sax tahay sida u qoran tahay, saddex alif oo wada madan weeye buu leeyahay. Saas marka qur'aanka codkiina ku qurxiya. Xadiiskan meeluu maqluub ku yahay buu sheegi doonaayo ee codka qur'aanka in maaragtay lagu qurxiyo. Zayinuu, qurxiya, alqur'aana biaswaatikum fa ina sawta alxasan, codka wanaagsan, yaziidu alqur'aana xusna, qur'aanka wuxuu u siyaadiyaa qurux buu u siyaadiya. Laba qof oo qur'aanka akhriya, midna cod wanaagsan yahay, midna uusan cod wanaagsanayn, kaa codka wanaagsan markuu qur'aanka ku akhrinayo, qur'aanka dhan si kale kula noqonaya, qofkan kalena sidii ma aha. Wayaquul, wuxuu oran jiray buu leeyahay nebigu sal allahu alay wasalam: ina min axsani innaasi, dadka kuwa ugu fiican, sawtan, xagga codka, bilqur'aani, qur'aanka cod wanaagsan lagu akhriyo, alladii kii weye idaa samictuhu, markaad qur'aanka ka maqashaan, yaqra'u, isagoo akhrinaya, xasibtum, waad u malaysaan, yakhsha allaha, qof qalbiga oohina kaga jirto, qof ilaahay ka baqaya inuu yahay. Qofba qofka khushuucdiisu qalbiga ka ooyaya markuu qur'aanka akhrinayo, ta'hiir buu qofka dadka ku samaynaya, qofkaas ta'hiir buu ku samaynaya. Maxaa yeele qalbigiisi baa nool, codkiisina waa wanaagsan yahay, qur'aanka si fiican buu usoo baxayaa wey. Xadiidkaas hore oo maxaan ku idhahdaa zayinu bilqur'aani waxaa werinaya Bukhaari baa tacliiq ku warinaya, Abu Daawuud iyo Daarimi iyo Xaakim waa wariyeen, Tamaam Raazi sanad laba sano oo saxiixayna ku warinayaan taas waay. Xadiiskan dambana xadiis saxiixa weeye, rawaahu Ibnu Mubaarak baa weriyey fi Zuhdi min alkawaakib, wadaarimi wabnu Nasr wadabaraani wa Abu Nucaym fi akhbaari Asbahaan, Diyaa fi lmukhtaara, dadkaasoo dhan baa wariyey, culimadaasoo dhan baa warisay xadiiskaa dambe isaga laftiisa wey. Xasibtumuhu yakhsha Allah, man idaa samictum, alladii idaa samictum yaqra xasibtumuhu yakhsha Allah, waa qof markuu akrinaya aad u malaysaan inuu Ilahay ka cabsanaya markuu qur'aanka akhrinayo, oo qur'aanka saamayn ku yeelanaya qofkaas, dadkiina waa ku saamaynaya. Wa kaana, wuxuu ahaabay rasuulku, ya'muru mid fara bitaqani, in lagu codeeyo, bilqur'aan, qur'aanka cod in lagu akhriyo wanaagsan. Taqaniga hadda qinaaga inagu heestaan u naqaanaa, laakiin qofkii qur'aankii baa si cod fiican lagu akrinaya wey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: tacallamuu, barta, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay barta, watacaahaduhu, ee u faajofaajooday dhihi jiray, yani gacanta ha ka qaadinina wey. Tacaahudku waxa weeye qof shaygan inuu kaa fakadaa ka baqaysa, had iyo jeer gacanta ku hay wey. Tacaahud saas weeye, zaman kasta la noolow. Watacaahudu, ku noqnoqda weeye. Wataqanahu, kaydsada, kayd ha idin ahaado wey. Wataqanaw bihi, kuna codeeya, ku luuqeeya, cod fiican kusoo akhriya wey. Fawalladii nafsii biyadihi, allaha nafteedu gacanta ku jirtaan ku dhaartay, lahuwa qur'aanku ashaddu, isagaa ka daran, tafalluta, farabaxsasho uu kaa cararayo, min almakhaadi, geela, filcuquli, dabarada lagu xiraayo, geela tagtowga ah oo had iyo jeer la dabdabraayo oo laga baqa inuu kaa baxsado, sida geela aad u xiraysid mar walba dabarka ugu ilaalinaysid, qur'aanka ka baxsasho badan. Haddaad ayaan moogaatay qur'aankii waxaad akhrisa oo kaa fariisay, qur'aankii si aad u akhrisa adaan u akhrin kareen. Marka intaa inaad gacanta ku haysid, intaa inta gacanta ku haysid. Lahuwa ashaddu tafallutan, waa mid ka baxsasho badan, ka farabaxsi badan wey, min almakhaadi, geela, min alibili wey, fil cuquli, dabaradeeda ku jiray. Geela waxaa loo dabrayaa markuu baxsanayo, uusan dhulka ogolayn, ilaa markaas la iskama dabro geela waay. Kaasuna waxa weeye Daarimi baa warinaya, Axmed ibn Xambal bisanad saxiix. Makhaad wuxuu ku fasiray hiya alibil, alcuqla wuxuu ku fasiray, caqliga wuxuu ku fasiray jamcu ciqaal, wa huwa alxablu alladhi yucqalu bihi albaciir, waa xariga geel lagu dabro wey. Halkaa tanbiih buu ka keenay. Inqalaba alxadiidu alawal, Xadiiska hore waa inqilaab baa ku jira, waxaa ku jira isdabamarin calaa bacdi ruwaadi, ruwaadiisa qaarkeed ayaa sidaa sameeyey. Fa rawaahu wuxuu ku wariyey bilafdi zayinuu aswaatakum, codadkiina ku qurxiya bilqur'aani. Aniga lafteeda hadda hadalka isdaba marshay, qur-aanka ba bay geliyeen, ba'da waxay ku jirtaa aswaaday ku jirtaa, sida xadiiskuba inoo ahaa zayinuu alqur'aana biaswaatikum, ba'du sawdkay ku jirtaa. Meesha hadda aan dhahay qur-aankay ba'du ku jirtaa, maya, sida khaladkeed baan u sheegay. Marka zayinuu qurxiya alqur'aana qur-aanka biaswaatikum, codadkiina ku qurxiya. Laakiin haddaad tidhaahdo codadkiina qurxiyo qur-aanka ku qurxiya, qur-aanka wax lagu heesayuu noqonaya, qaab kaluu macno kale ka soo baxayaan saxay way. Zayinuu aswaatakum bilqur'aan wa huwa khata'un, arrintaas waa khata bayinun iska cad weeye, saasuu Albaani leeyahay. Riwaayatan wa diraayatan, xagga matniga riwaayadda waxaa laga wadaa xagga matniga xadiiska iyo diraayada xagga sanadka, labadaba qalad weeye. Diraayadana diraaya waxaa la yidhahdaa, riwaaya waa xadiiska matnigiisa la warinayo oo lagu hadlaayo ama ficil ahaan loo warinayo, iyo diraayaduna waa sanadka wixii cilmiga ku saabsan. Waman saxaxahu fahuwa, waman qofkii rag culimadii saxaxahu xadiiskaa saxiix yeeshay oo sidaan u dhahay zayinu aswaatakum bilqur'aani sidaas saxiixu kaga dhigana, fa huwa aqraqa fi lkhada'i, khadaqii buu kusii maashooday, waa nin biya ku dhacaya ku haftay weeye, khaladkiibu kusii haftay. Limukhaalafati liriwaayaati saxiixa, maxaa yeelay wuxuu khilaafay riwaayadii saxiixa almufasarati fi lbaabi, baabka fasiraysay. Bal huwa mithaalun, wuxuu tusaale u yahay xadiiskaasi saalixu, mithaalkaasoo saalixun ku habboon lixadiidi almaqluub, xadiiska la dabagediyey oo la isdaba marshay. Bayaanu hada alijmaal, ijmaalkaas cadayntiis waxa fi axaadiis wuxuu ku jiraa fi axaadiis daciifa ee 5328 raqamka ah, silsilada daciifka buu kaga jiraa. Marka xadiiskan saas maqluub buu ku noqonayaa, laakiin sida saxda waa sida matniga noogu qoran zayinu lqur'aan biaswaatikum, bacda waxaa la gelinayaa sawtka, aswaaddaa la gelinaya, qur-aanka lama gelin waayo. Taasuna marka waxa weeye halkaa arrin sanadka ku saabsan ayuu ka faa'iideeyey sheikhu raximahullah. Wayaquulu wuxuu odhanayay nebigu sal alay wasalam bi laysa minaa naga mid maaha man lam yataqana qofkaan codka ku qurxin bilqur'aani, qur-aanka qofkaan codka ku qurxin naga mid maaha. Nabigaasaa dhahayay qofkaan qur-aanka codkiisa ku qurxin naga mid maaha, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan ayaa hadal xoogaa ku jiraa, hadalkan war dheer ka gelayaa, waa iska dulmaraynaa, weliba nusqadaan hayso nusqo kaloo kasii badan wax kale kusii daraysa, xoogaa baan kor marayaa si uunu xoon looga fahmo. Maxaa yeelay dadka qaar baa laga yaabaa sharaxan dheer oo meesha ku yaalla inay weligood iska agmaraan waxa laga hadlayo fahmin, waxaana fahmi kara qofka mustalaxul xadiidka wax ka garanaya oo u baxsan yahay baa aada u fahmaya. Shiikha niman ilmo Arnaawud leh waxaa jira labaa, Cabdulqaadir Arnaawud iyo Shucayb Arnaawud, oo iyaguna zamankan dambe axaadiis tarjiixin tasxiix iyo tadciif ku samayn jiray. Xoogaabay meel ku taabteen, waxay yidhaahdeen nujcaduu dheereeyey shiikhu kitaabkii sifat salaati nabiy Albani nujcaduu dheereeyey. Xadiiskii wuxuu ka dhigayaa inay wariyeen sida meeshaa noogu qoran Abu Daawud iyo Xaakim baa wariyey buu leeyahay. Xadiiskii qodobka shanaad wey, Abu Daawud iyo Xaakim baa wariyey, Xaakim waa saxiix, Dahabina waa ku raacay, xadiiskuna Bukhaari buu ku yaallaa. Marka waxay ku qoonsadeen muxuu isagoo xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaal haysta muxuu horta ugu qori waayey kuwaan kaloo sixadalooda la baarayo, yacni maaragtay intuu see uga tegi karaa wey, taasay ku qabsadeen, tiibuu isna kala daba qaadanaya. Waaya wuxuu yidhi marka tanbiih waa baraarujin. Cazaa xadiida Abi Daawuud haada, cazaa wuxuu u tiiriyey xadiida Abi Daawuud haada, xadiiska Abu Daawuud oo midkaana waa xadiiska odhanaya laysa mina man lam yataqana bilqur'aan, wuxuu u tiiriyey Ibnu Lathiir. Cazaa faacilkeeda Ibnu Athiirka, ibniga ka dhig Ibnu Lathiir fi jaamic usuul ayuu fi lbukhaariy min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu, halkaas ayuu u tiiriyey. Wuxuu yihi cazaa xadiida Abi Daawuud hada Ibnu Athiir fi jaamic usuul lilbukhaari min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu. Facalaqa calayhi waxaa tacliiqiyey alustaad akh Cabdulqaadir Arnaauud waman yucaawinu iyo qofka u kaalmaynaya. Marka dambe sheegi doona wuxuu odhan jiray walaalkii Shucayb Arnaauud baa u kaalmaynaya, gadaal buu ka sheegi doonaa. Hadda riwaaya maaragtay dabacaddan dabacadda ku xigta ayaa saa u sheegaya inuu ninka uu leeyahy waa kaalmaynaya oo walaalkiisa kale yahay. Faqaaluu waxay yidhahdeen qoladaasi buu yidhi waqad abcada Alalbaaniyu, Albaniy waa fogeeyey annujcata hayaanka fii kitaabihi, kitaabkiisa sifatu salaati nabiy sal ly slam, hayaankiibuu fogeeyey. Ereyga nujca carabta marka la guuro, hal geedi haddii la guuro waa dacni baa la yidhaha, waa geedi meel heblaa la tegey. Laakiin haddii la yidhaha nujca waa hayaan geediba geedi lagu sii xiriirinayo, saasoo kale wey. Hayaankuu fogeeyey buu yidhi, maxaa yeelay isagoo Bukhaari haysta buu Abu Daawuud keliya ku warwareegayaa bay leeyihin, taasi ku haystaa.
Facazaahu wuxuu u tiriyey ilaa Abu Daawuud. Ereygaasay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi yushiiraani, labadaa nin waxay ishaarayaan, bidaalika arrinkaa waxay ku ishaarayaan, ilaa annahu laysa min saniic ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga waxay sameeyaan ka mid maaha, sancadooda ka mid maaha, an yacra alxadiidu, xadiiskuna ka madax ka qaawanaado, ilaa kayri saxiixayni. Markii la odhanaya waxa ciddaasaa warisay, saxiixinka cid aan ahayn loo qaawiyo. Waqad akhrajahu axaduhuma, iyadoo midkood wariyey. Waa in la sheegaa labada saxiix midkood hadduu ku jiro, kama maraan karo inaad tidhaahid Abu Daawuud baa wariyey ama Nisaa'i baa wariyey isagoo saxiixka ku yaalla oo aad ka tagtid saxiinkii. Arrintaas xagga ahlucilmiga ceeb bay ku tahay bay leeyihin, saasay yidhahdeen bay. Wa jawaaban calayhi, anoo arrintaa ka jawaabaya buu yidhi Albani, aquulu waxaan leeyahay inamaa ashaara ilayhi, wuxuu qofkaas Arnaawud, ina Arnaawud ishaaray, shiikhan Cabdiqaadir Arnaawud waxa uu ishaaray xaqun wa sawaab, waana xaq waana sawaab, biqadri nadari, annagoo indhaha ka laabayna, can qasdihimaa, labadaa nin waxay u jeedeen, yacni inay ciilqab ka tahay wuxuu bimaa qaalahu waxay yidhahdeen waxay ula jeedeen. Walaakin yanbaqii waxaa habboon an yaclamaa inay ogaadaan annahu maa kaana calaya, aniga korkayga ma ahan, khaafiyan arrin iga qarsoon inuu xadiiskan Bukhaari wariyey mundu laga soo bila alafta hada kitaab, kitaabka almubaarak, kitaabkan la barakeeyey oo sifatu salaati nabi intaan alifay igama qarsoon xadiiskaas inuu kitaabka ku yaalo insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono kor ahaaye. Ana Albukhaariya akhrajahu min xadiidi Abi Hurayra, inuu Bukhaari soo saaray xadiiska Abu Hurayra igama qarsoonayn bi, walaakinii taraktu, waan ka tegey, caswahu, inaan u tiiriyo, ilayhi camdan, kas baan uga tegey inaan halkaa kusoo qoro Bukhaari baa wariyey, kas baan uga tegey bi, laa jahlan, aqoon darre ugama tegin, aw cala alaqli sahwan, ama ugu yaraan sahwi baan uga tegey, kamaa qad yadhabaan ilay, si iyagu ku tageen labadaas walaalaha. Walow kaana alamru kamaa yadun, walow kaana alamru, arrintu hadday ahaan lahayd, kamaa qad yadunnu dhaanin, sida midka moodaya uu mooday, lakaana fii hadihi lmuddati, muddada waxa ahaan lahayd, allatii muddadaasoo madad gudubtay, calaa dabacaati alkutub alkhamsa, shanta kitaab oo la daabacay, maa yakfi, kitaabkaana nusqooyin badan soo dabacdo badan soo maray, maa yakfi, wax ku filan, liyatanabaha fiiha sahwi, qofkii sahwiyey inuu ku baraarugo, aw yatacalama aljaahilu, midkii jaahilka inuu wax barto oo xadiiskan ogaado wey. Walaakin lam yakun shayun min dalika, waxaasoo dhan ma dhicin. Walxamdu lilah, ilahay baa ku mahadsan. Fa in anigu taraktu calaa cilmin, ogaan baan uga tegey, ana axada ruwaatihi, xadiiska Bukhaari ku yaala ruwaadiisa mid ka mid ah, wa huwa Abu Caasim Addaxaak ibn Mukhalad Annabiil, wa huwa hiqa, waa nin lagu kalsoon yahay, ayaa akhda'a ku gafay fii riwaayati alxadiid, xadiiska werintu ka wariyey, can Abi Hurayrata. Fainahu rawaahu, wuxuu ka warshay, can Ibni Jurayjin, can Ibni Shihaabin, can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf weye, canhu marfuuc, canhu Abu Hurayra ka wariyey marfuucan bihi, isagoo nabiga u koryeelaya. Wabayaanu dalika, caddaynteedana waa tan, ana jamaacata min athiqaati, jamaaca ka mid a dadka lagu kalsoon yahay oo ragga muxaadisiinta ah, qad rawoohu, way wariyeen, can Ibni Jurayjin aydan mar kale bisanad almadkuur bay ku wariyeen, can Abi Hurayrata marfuucan, isagoo xadiiska nabiga loo koryeelay, laakiin bilafdi maa adina Allahu lishayin, xadiisku gadaal buu ma adina Allahu lishayin maa adina linabiyin xasana sawti mu oran doonaa. Marka lafdigaana lagu haystaa xadiiska, taasuu leeyahay, taasuu haystaa wey. Alxadiid wahuwa almadkuuru fi lkitaabi bacda hada, xadiiska hadda kan kusoo xigay noqonaya buli, kitaabka laftiisu noogu yaallaa buli, haddaynu akhriyayna. Wataabaca Ibnu Jurayj, wuxuu ku raacay, wataabaca Ibna Jurayjin dheh, wataabaca waxaa ku raacay Ibna Jurayjin, waxaa ku raacay calaa hada lafdi, lafdigan waxaa ku raacay jamcun akthar, jamac badan oo min athiqaati, ragga lagu kalsoon yahay muxadisiinta, kulluhum rawowhu milahu, dhammaantood isagoo kale wariyeen, can Zuhri bih, Zuhri bayna ka wariyeen xadiiska waay. Marka afar sheekh buu ku keenaya ku raacay. Wataabaca Zuhriya, waxaa ku raacay, taabaca Zuhriya calayhi, Zuhri waxaa ku raacay Yaxya ibnu Abi Kathiirin, faacilka Yaxyaan ka dhigana, taabaca Yaxya ibnu Abi Kathiirin wa Maxamed ibnu Camrin wa Maxamed ibnu Ibraahim Attaymi wa Camr ibnu Dinaar, wa kulluhum hiqaatun aydan, dhammaantood waa hiqaad wey. Qaaluu jamiican waxay can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, can Abi Hurayrata bihi. Faitifaaqu haulaai hiqaati alahbaat, raggaa hiqaadda lagu kalsoon yahay oo waxooda arrintooda sugan tahay, cilmigooda sugan yahay, bihada isnaad alwaaxid, sanadka isaga ah, can Abi Hurayrata calaa riwaayati alxadiidi canhu bilafdi athaani, lafdiga dambe ma adina Allah ay ku wariyeen, liakbari daliilin, daliil midka ugu weyn weeye, calaa ana tafaruda Abi Caasim, Abi Caasim uu la gaar noqday, biriwaayati bilafdi alawal, lafdiga hore, yani lafdiga hadda aynu akrinay oo ahaa muxuu ahaa? Laysa mina man lam yataqana bilqur'aaniga, lafdigaas inuu la gaar noqday. Haddii isagoo Bukhaari ku yaal baa la isku haystaa. Inamaa huwa khada'un bayinun minhu, inamaa in kalema huwa khada'un, waa gaf ama khada ka dhacay weeye, bayinun iska cad, minhu shiikha ka dhacay. Wa hada huwa alxadiidu shaad, waana xadiiska shaadka la yidhaahdo. Rag badan baa xadiis warinaya, si xadiiska markay wariyaan intii kale waxaa sibay isu wada raaceen, qof baa xadiiskii sidii uu ahaa wax ka bedelaya, waxaa loo arkaya inuu wahabi ku dhacay qofka. Masalada waxay ka duwan tahay waxa loo yidhahdo ziyaadatu thiqa maqbuula, way ka duwan tahay. Maalan qof baa inta kale waa isku wada mid, kelmad dheeraada, faa'iido dheeraada qof baa way dadkii kale ka tageen la yimi, taas kale waa la ogolyahay. Laakiin middaan waxa weye xadiiska Ayay sida u warinayo ayse iyagu u warinayaan baa kala bedelan, alfaada kala bedelan, soo ma aragtid? Marka wuxuu wahmi ku dhacay weeye, maxaan ku rahdaa, sheikhaan ku dhacay wey. Wataabaca Zuhriya, raggaasaa ku raacay oo dhan wey. Raggaas markii qaaluu jamiican, sidaasay wada yidhahdeen. Faitifaaqu haulaai thiqaat alahbaat bi hada alisnaad alwaaxid can Abi Hurayrata cala riwaayati alxadiisi canhu bilafdi thani liakbari daliil cala an tafarada Abi Caasim biriwaayati bilafdi alawal, lafdiga hadda aan soo maray. Inama huwa khada'un bayinu minhu, wahada huwa alxadiisu ashaad almacruuf wasafahu cinda alculamaa, wasfuhu dheh wasfuhu. Wahada huwa alxadiisu ashaad almacruuf, waa xadiiska shaadka la yidhaahdo loona yaqaan macruufku ah, wasfuhu wasfigiisu macruufku yahay cinda alculamaa. Shaad baa loo yaqaanaa qof baa wax gaara wixii raggaasoo dhan ay wax ka bedel sheegaya. Walidaalika jazama alxaafid Abu Bakr Annaysaburi, wuxuu go'aamiyey calaa ana Aba Caasim qad wahima inuu ismoodsiiyey fi hada lafdi, lafdiga inuu ismoodsiiyey, likatrati man rawaahu can Ibni Jurayj bilafdi thaani, maxaa yeelay Ibnu Jurayj dadka ka warinaya baa fara badan lafdiga dambe. Qultu waxaan haddaan Albaani ahay, walikatrati man rawaahu can Zuhriy bih, isna waa la mid Zuhri ragga lama dad badan baa ka wariy isagana. Wa kathratu man taabacahu calayhi can Abi Salamata, Zuhri dadka ku raacay Abi Salama kala warinayana waa badan yihiin, kamaa dakartu saan soo sheegay. Walidaalika taabaca Alkhadiib Albaqdaadi, Khadiib Albaqdaadi isaguna aad maarata xagga mustalaxa ugu dheereeya, isaguna wuxuu ku raacay Ababakar Annaysaburi calaa maa naqaltuhu canhu, wixii aan ka soo raray, isaguna xadiiska inuu yahay wahmi baa ku jira. Wa ashaara Ibnu Athiir fii jaamicihi, Ibnu Athiir isaguna jaamiciisa wuxuu ku yidhi, ayaa isaguna ku yidhi, uma Alxaafid Ibnu Xajar baa fi Lfatx Albaari ku yidhi ilaa tawhiimi hada lafdi, lafdigaas ismoodsiis aydan ishaaratan latiifa buu ku tilmaamay, qad la arkay laa yatanaabahu inuusan ku baraarugin lahaa iyada albacdu dadka qaarkiis. Walow tanabaha, waxaa laga yaaba inuu ujeedo shiikha maxaan ku Cabdulqaadir Arnaawi, walow tanabaha hadduu ku baraarugana fala rubamaa la arkee lam yakun cindahu agtiisa inaysan ahaatin min aljur'ati geesinimo iyo dhiiranaan alcilmiyati xagga cilmiga uu ku dhiiran yahay maa yushajicu wax ku geesinimo geliya calaa an yukhdi'a inuu khata ku xukumo raawiyan qof wax wariyey oo min ruwaati saxiixi, saxiixaynka mid ka mid a ruwaaddii wariyey inuu qofkaas shiikhaas khata masaladaas ama kelmadda waa ku khataay wey. Geesinimadaasa ka maqan buu leeyahay. Hada khulaasatu taxqiiq, taxqiiqa khulaasadiisa oo lasoo gaabiyey wey, alladii kuntu katabtu aan qoray fi lasl mundu naxwa 20 sana, 40 sano ka hor laga soo bilaabo, 20 sano ka hor laga soo bilaabo wadaa, 40 waa 20. Ra'aytu waxaan arkay an laa budda min dikriha inaan sheego laga maarmaan inay tahay fi hadihi dabcati, liyaclama inuu ogaado kullu musnifi qof kastoo cadaalad ku dhaqmaaya in kuntu haddaan ana aladii anigu qad abcadtu annujcata mid hayaanka fogeeyey, ama ana kayri qofka kayrkeeya waa qolada hadda wax durtaye huwa aladii lam yuxsin najca aan hayaanka qurxin oo xaqalday. Xiinamaa radda markuu radiyey calaa ma xiinamaa radda calaya wuxuu igu radiyey, xiinamaa waqtigii radda calaya igu radiyey bima huwa khada wax khada ah cinda ahli alcilm bilxadiid, xadiiska xagtiisa dadka ahlucilmiga waxay khada ku xukumeen waa aniga igu radiyey buu leeyahay. Faaraada wuxuu doonay mina aniga an ushirika inaan kala qayb galo fii khada'i gafkiisa, waana qarab inaan ugu sugo khaladkiisa. Wasaamax Allahu, Allahu dambi dhaafo man kaana sabab qofkii sababta u noqday, man kaana huwa asababa fi idaalati hada tacliiq, qofkii sababta u noqday inaan tacliiqan dheereeyo, Allahu dambi dhaafo. Sheikhi buu sheegaya laftiisii khilaafan limaa jaraytu caleyh, arrintaasoo ka hor imaanaysa limaa jaraytu caleyhi fi hada alkitaab, kitaabkan wixii aan ku soconaya ah inaan gaabiyo kitaabka, inaan kitaabka igu dheeraado raggaasaa wixii sababta uu ahaa Ilahay u dambi dhaafa buu leeyahy. Maba loo baahnay waxaanba in tacliiqaas inaan halkan ku qorqoro buu leeyahy, laakiin dad baa igu kalifay buu leeyahy. Wuu ku sii darayaayo wuxuu soo qaadanayaa nuskhada dambe hadda walaalahay, wuxuu leeyahay Cabdulqaadir Arnaawud waxaa kula jira walaalkiis oo ah Shucayb Arnaawud soo qabsa isagu markaa haystaaba. Markaas wuxuu leeyahay inay masalada arkeen haddana waa iska indhatireen buu leeyahay, kuma ay dhaqmeen taasuu oranaya. Marka waa sharxin buu ku dhufanaya. Waaya xadiiskaas haddaan ka soconno intaa marka inahaasuu ku dayn doonaa. Raajiyan wuxuu yidhi khilaafan limaa jaraytu caleyh fi hada alkitaabi, raajiyan anoo rajaynaya an laa udara inaan lay dhibgelin ilaa mitlaha iyadoo kale maratan ukhra, mar kale inaan lay radin oo aana mar kale aan u dhibto inaan hada mar labaad arrinta ka daba qaato, inaan laygu khasbin ama laygu kalifin, saasuu oranaya, ama lay dhibgelin. Wayaquulu wuxuu leeyahay intaasoo dham sheikhu wuxuu qoray waa masalo oo ku saabsan xagga maaragtay mustalaxulxadiidka ah. Wayaquulu wuxuu leeyahay oran jir nabigu leeyahay, nabigaa dhahay sal alay wasalama maa adina allaahu ilaahay ma dhegaysan weye, maa adina allahu ereygaas adina sidaan oo kale markuu xadiisku yahay sidaasuu saxiixulmuslimkana ayuu u sharaxayaa. Wuxuu leeyahay maa adina allahu yani ilaahay maaragtay ma dhegaysto weye. Maa adina allaahu Ibn Mundir wuxuu yidhi mastamaca allaahu ilaahay ma dhegaysto lishay min kalaami innaasi hadalka dadka wax ka mid ah kamaa istamaca si u dhegaysto ilaa ma taqaanaa bilqur'aan qofka qur-aanka codkiisa ku qurxinaya ee yuxsinu bihi sawtahu sawtkiisa qur-aanka ku qurxinaya. Waay Saasuu la mid tahay weye. Maa adina Allahu, Ilahay ma dhegeysto, lishayin shay maa adina intuu dhegeysto fii lafdin ka idnihi wey, si u dhegeysto linabiyi nebi xasana sawta, cod wanaagsan. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa xasana taranumi ee xasana sawti weye. Ereyga taranumku waa isla sawtkii weye, weliba taqaniga la macnaa taranumku yataqanaa ku maaragta ku luqaynaya ama codka ku qurxinaya bilqur'aani qur'aanka, yajharu bihi korna u qaadaya. Ilaa qofka hadduu hoos u akhriyo cod ba la maqli maayo, yajharu bihi korna u qaadaya wey. Saasuu marka dhahayaa xadiiskan wey. Xadiiska marka uu difaacaya uu leeyahay xadiiska ragga badan wariyeen waa xadiiska kan Bukhaarina ku yaala. Waayahay, Bukhaari iyo Muslim iyo Daxaawi Ibnu Mundah baa warinaya, fi tawxiid buu ku wariyey, saxaynka labada waa ku yaalla xadiiskan. Kan weeye marka midkuu leeyahay kanaa dadka badan wariyeen, lafdigaa hore buu leeyahay wahmi baa ku jira. Waay. Wa qaala liabi Muusa, amaa dhegaysiga wuxuu leeyahay meel hoose ka tilmaamayaa, wadahaba Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna oo ka mid a muxadisiinta waaweyn iyo waqayru culimo kale ilaa waxay ku tageen ilaa annahu min alistiqnaa in hadalka laga wado, yacni hadalkaas lam yataqana bilqur'aani maxay ahayd? Maya, waxay ahayd fii lafdin xasana taranum yataqanaa bilqur'aanidaas may waxay yidhi istiqnaa bay ku macaanay. Istiqnaa maaha, waa marduud bay yidhahdeen, la oran maayo, istimaac wey. Qofka Ilaahay sawdkaas buu leeyahay wuxuu u dhegaystaa qur-aanka sida fiican loo akhrinayo si uusan u dhegaysan waxyaabaha kaloo dadku ku hadlayaan o dhan. Waay. Wa qaala liabi Muusa Alashcari radi Allahu canhu, Abu Muusa waxaa lagu yidhi, nabigaa ku dhahaya salawaatullahi waslam, Albani baa noo sheegaya, rasuulka habeen wuxuu soo maray xaafadaha marmar dhexdhex mari jiray. Abu Muuse wuxuu ahaa dadka aad codka qur-aanka ugu qurxoon. Marka isagoo habeenkii salaadle ku tukanayay soo dhegaystay. Waa taa soo maray Cumar iyo Abubakar isagoo mid walba akhrinaya gurigiisa soo maray oo dhegaystay. Subaxdiina uu yidhi aadna kor u qaadna hoos u dhig. Wa qaala liabi Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu, low ra'aytuni haddaad aragtid waana anigu astamicu dhegaysanaya liqira'atika albaarixa, qur-aankaad xalay akhriyeysay, liqira'atika qiradaada albaarixata xalay aad akhriyeysay, xalaynimadaadii qiradaadii anoo dhegaysanaya, laqad uutiita waxaa lagu siiyey mizmaaran cod qurux badan min mazaamiir aala Daawuud, Nebi Daawuud aalkiisii mazaamiir sawdadkii la siiyey wey baa lagu siiyey wey. Aad buu sood qurxoonaa Abu Muusa Alashcari. Waay, ereyga mizmaar wuxuu hoos buu ka fasirayaa. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen almuraadu bilmizmaar huna asawt alxasan, codka wanaagsan. Wa aslu zamri alghinaa, asal ahaan zamriga heestaa la yidhahdaa. Wa aala Daawuudna huwa Daawuud nafsuhu, Daawuud laftiisaa loo jeeda. Nebi Daawuud baa codka quruxda badan la siiyey. Waxyaaba badan Nebi Daawuud sawdadkaas wa awidi macahu waatan markii allaale markii uu qur-aanka akhriya buuruhu ayaga la akhrinayo wey. Codkan xataa markay laba buura dhex taaganta haddaa hebelow buurta hebelow dhahayso kaa daba dhahayso, Nebi Daawuud baa u horreeyaa leh codkaan arkiis qur-aanka markay buuraha Nebi Daawuud u jawaabayeen oo fiirso waaye codkaasoo kale martaasaa laga wadaa. Wa aalu fulaan qad yudlaqu calaa nafsi, qofkii laftiisa loo jeeda. Aala Daawuudkan waxaa laga wadaa Daawuud naftiisa. Wa kaana Daawuud calayhi salaam xasana sawti jiddan, aad buu cod qurxoonaa. Shimbiraha iyo xayawaanaadka intay soo meesha soo xoonsadaan ayay la dhegaysanayeen, la akhrinayeen, waay ayay codkiisa u imaanayeen. Nawawi baa sheegay fi sharxi Muslim buu ku sheegay in laga wado Nebi Daawuud laftiisii wey. Waay, laqad uutiita waxaa lagu siiyey buu nebigu yaa low ra'aytuna haddaad i arki lahayd wa ana astamicu liqira'atika albaarixa, anoo qur-aankaad akhriyaysa xalay dhegaysanaya salaatulli ku tukanaysay, laqad uutiita waxaa lagu siiyey mizmaara cod qurux badan min mazaamiir aala Daawuud, Nebi Daawuud codadkiisii ka mid ah. Faqaala Abu Muusa baa wuxuu yidhi, Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi, low calimtu haddaan ogaan lahaa makaanaka inaad meesha ay dhegaysanaysid meeshaad joogta ku sugantahay haddaan ogaan lahaa, la xabartu laka taxbiiran, waa kuu qurxin lahaa, qurxin baan kuu qurxin lahaa wey, aad baan qodka u qurxin lahaa wey, waa sii qurxin lahaa buu leeyahay haddaan rasuulka ogay inaad dhegaysanaysid. Rasuulkuna wuxuu jeclaa qur-aanka dadka kale inuu ka dhegaysto, saasuu yidhi. Maadaama rasuulka soo diray qur-aankii loo soo dhiibay ummaddiisa akhriyaysa, dadku wuxuu oran jiray igu akhriya qur-aanka. Ibnu Mascuud wuxuu oran jiray qur-aanka igu akhri, markaas adigu kugu soo degay adigu kugu soo degay kugu akhriya, markaasuu yidhi inaan qofka ka maqlaan jeclahay qof kale ka dhegaysto. Taasoo kale cilmigii mana berigaha lama rabo, cilmigii mana berigaha. Wadaadada qaarkood ayaan jeclayn in dadku diinta bartaan, xoogaa isagoo keliya wadaad iska ahaado. Hadaa waxa diinteena islaamka soo horjeeda weeye, waa jahli, nooc jahli weeye. Cilmiga waxaa ummadda Ilaahay qaybta Ilaahay qof walba inaad jeceshahay ummadda inuu wada gaaro khayrkaa Ilaahay u qaybsan ha ka hor istaagi wey. Xadiiskan ku xiga, xadiiskaasna wuxuu ku yidhi Cabdirazaaq fi lamaali buu ku wariyey, Bukhaari Muslimna waa wariyey, Ibn Nasr, Xaakim, dadkaasoo dhan baa wariyey xadiiska. Hadda laqad uutiita mizmaaran min mizmaar aala Daawuud, isna uu yidhi haddaan ku ogahay low calimtu makaanaka la xabartu laka taxbiiran, waan kuu qurxin lahaa, qurxin weeye, lazayantuhu waxasantu laka taxsiinan bi, waan kuu qurxin lahaa. Alfatxu cala alimaam, imaamka in loo furo salaada, tanna imaamka salaada in loo furo wey. Ka war haddii qofkii imaamka dadka tujinaya salaada in loo furo miyaa dhahay, qur-aanka in loo furo ka wada qirada. Alfatxu cala alimaam Qiradii baa ka istaagtay qofkii imaamka. Waa bini aadan, qur-aanku waa sida mucjis wey. Faatixada ku qabsanaysa hadday doonto, qofka ugu qaarisan baa qur-aanka iska qabsanaya. Waay wasanna waa jiray Albaniga nebigu sal alay wasalama alfatxa cala alimaam, imaamka qur-aanka in loo furo, idaa lubisat calayhi alqira'atu, qiradu hadday ka dhex gasho. Faqad sallaa, waa tukaday, salaatan, salaad buu nebigu tukaday. Faqara'a fiiha, wuu akhriyey. Falubisa caleyhi, waa laga dhehgeliyey meeshuu marayey ayuu xoogaa ku istaagay qur-aankii. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala liubayin, Ubay ibnu Kacab oo qaari ahaa, wuxuu ku yidhi: asallayta macanaa? Waa ninkii Cumar yiri dadka tuji taraawiixda wey. Asallayta macanaa, manala tukatay buu yidhi. Qur-aanku ku yaqaanay nebigu sal lay slam. Haa buu yidhi. Qaala nacam buu yidhi, waa idinla tukaday. Qaala wuxuu yidhi: famaa manacaka, maxaa kuu diiday, an taftaxa calaya, inaad qur-aanka ii toosisid, inaad ii furfurtid aayadda, inaad ii furtid meesha igaga istaagtay, maxaa kuu manciyey bi nebigu sal lay wasalam? Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan, Dabaraani, Ibnu Casaakir, Diyaa fi Mukhtaar bisanad saxiix, intaasoo dhan baa wariyey. Xadiiskaasuna waxa weeye waa xadiiska qofka in qur-aanka loo furfuro. Tan dadku waa yaqaaneen, kuluna yacrif, dhammaan wada garanayna. Waaya, tan ku xigtaa waxay tahay qur-aankii loo furfuro, maaragtay, maaha tee qofka haddii qur-aanka loo furfuro wadaadkuna xanaaqo iyo dadka qaarkiis maya inay hal mar isla wada qariya maa qof dadka liyalini minkum ulul axlaami wannuha, dadka cilmiga yaqaan oo waaweyn oo dulqaadka leh hay soo xigsadeen oo qofka qur-aanka u toosin kara. Yaa safka hore waa inay ku jiraan dad qur-aanka. Haa, waayahay. Marka tii Xajaaj ibnu Yuusufna maaha. Xajaaj ibnu Yuusuf baa safkii hore istaagay, marka qur-aankii baa ka istaagay. Xaafid qur-aan buu ahaa, dhiiggana ummaddii saxaabadina waa dhameeyey ninkaas Xajaaj ibnu Yuusuf. Markaasay ka fadhiisatay qiradii. Markaasuu isagu si u daliishaday, wuxuu yidhi: maa lakum laa tandiquun, aayad qur-aan u akhriyay, maxaa idinku dhacay inaan hadlayn? Yani qur-aanka ii toosiya wey. Tiyoo kale aayad qur-aan uu akhriyo, hadal caadiya ma uu sheegin, aayaddaasuu akhriyay inay wax ka fahmaan ma la dhihi karaa? Fiiha khilaaf. Waay, alisticaadatu tanaan ku gabagabayna. Alisticaadatu in acuudu billahi la akhriyo, wataflu iyo alisticaadatu magangeliyo, ilahay in la magan galo, wataflu in la tufo fi salaati, salaada, lidafci waswasati, iyadoo shaydaanka layska difaacayo waswaaska shaydaanka. Qof baa salaadba ku jira, hadduu doono waswaas iyo waxbaa ku dhacay, saddex jeer inuu bidixda wax u tufi karo. Waaya. Waqaala lahu Cuthmaan ibn Caas, Cuthmaan waqaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi Cuthmaan ibn Abilcaas radi Allahu canhu: yaa Rasuul Allah, Cuthmaan ibn Caas, Cuthmaan ibn Abilcaas waa reer Cuthmaan ibn Cafaan qoyskoodii weeye, umawiyiintii weeye, buu ka dhashay ninkaan. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina shaydaana, shaydaankii, qad xaala, waa kala dhex galay, baynii wa bayna salaati, aniga salaadayda, iyo wa qiraa'ati, qur-aankayga aan akhrinayay. Yalbasuha calaya, waa iga dheehayaa. Mar allaale markaan qur-aankayga salaada galo buu khashkhashaad igu hayaa shaydaankii. Rasuulka midkaas dadka salaada ka khashkhasha oo qirada ku qabsada carabka iyo qur-aanka salaada kaga khashkhasha, kaa magaca u yaqaan nabiga sal. Wuxuu yidhi: faqaala rasuulullahi sal alay, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: daaka kaasi shaydaanu, shaydaan weeye. Yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabaa khinzab, khinzab baa la yidhaahdaa. Ya faidaa xasastahu, markaad dareentid, fatacawad billaahi minhu, ilaahay ka magan gal. Waftul, waxaad u tuftaa, calaa yasaarika, bidixdaada, talaata, saddex jeer tu tu dheh. Marka cod inaa lagaa maqal weeye, waa inaa cod lagaa maqal. Qaala wuxuu yidhi: fafacaltu daalika, sidaasaan sameeyey. Fa adhaba Allahu canii, ilahay baa iga kaxayey shaydaankii, meeshaas uu iga tegey. Nin kalaa jiro isaguna rasuulka Ilaahi saasuu ii dhibaa salaadda markaan galayo. Nin markaas shaydaan yuqaalu khinzab, xabadku ka dharbaax, ilaahay waa ka kaxayey hal maroo. Innagana waa aragtay dadka shaydaanku jirkiisa galay sanadaa lala tacaalaya. Rasuulka hal mar waa fiigay shaydaanka, iska cararay, qofki waa ka cararay, waa ka baxday. Waay, xadiistaas kan hore min atafli baa laga keenay hadalka. Wahuwa nafku macahu adnaa busaaqin, waa candhuuf yar baa la socoto, tufitaan candhuuf yar la socoto weye. Wa huwa akthar min nafsi, nafdiguna xoogaa ka badan yahay. Nafti iyo tafli, tafliga xoogaa candhuuf la socota. Kan ku xigana Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Nawowguna wuxuu yidhi: في هذا الحديث raximah llah, في هذا الحديث waxaa ku sugan istixbaadu tacawudi min ashaydaani, shaydaanka in laga cawdu bilaysto, cinda waswasatihi maca tafli can alyasaari halaatan, saddex jeer bidix wax loo tufo. Haddii shaydaanba ku khashkhasho, in laga cawdu bilaysto, saddex jeerna bidix wax loo tufo, waa kaa tegaya, waa kaa cararaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaakum Allah.